Waa idin salaamayaa. Ereyo kooban baan dhahayaa. Hawshaani waxay la xiriirtaa diiwaangelintii golayaasha deegaanka, doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Arrintaas bartamahaan uga jiraa. 7da bisha ayay tahay in laga daahfuro magaalada Garowe. Gobollada Bari, Karkaar, Gardafuu way ka soo dhammaatay. Sanaag iyo Haylaanna maalintii shanaad ayay ka socotaa, shan goob oo Puntland ah. Guud ahaan haddii la fiiriyo degmooyinka Puntland ee doorashadu hadda ay ka hirgashay, diiwaangelintu ay ka hirgashay aan dhaho, waa 50 plus 1 weeye. 50 degmo ayay ahayd. Waxaa inoo qorshaysnaa 37 degmo, saddexna horaa loo sameeyey, haddana 23 kale ayaa isdiiwaan gelisay. Barnaamijkaas marka halkaasuu maraya. Diiwaangelinta iyo doorashooyinku dhinaca kale haddee waa mabda iyo himilo iyo dastuuri iyo ballan dadka reer Puntland lala galay 24 sano ka hor. Shaqa ay ahayd in la qabto 24 sano ka hor bay ahayd. Meel loo soo socday, maalin banan dhagax la rogayay bay ahayd. Guddigii saddexaad ee doorashooyinka ayaana maanta ka shaqaynaya. Waana markii ugu horreysay muddo dheer oo saddex degmo 50 sano in ka badan golayaal deegaan oo lasoo doortay ay shaqaynayaan. Hawshaasi marka waxay ballan dadka reer Puntland lala galay, sharci iyo qaanuunna way ku fadhiday, himilana way ahayd. Waxay kaloo ka dhigan tahay inay Puntland hormuud noqoto iyo inay hagaasto nidaamkii federaaliga ah ee hormuudka ka ahayd ee Soomaaliya lagu dhisay, Puntlandna lagu asaasay, in la daadejiyo oo talada dadka loo celiyo bay iyadana asaas u ahayd. Waxay asaas u ahayd oo kale barnaamijkan in la daadejiyo mashaariicda oo mashaariicdii barusada dalka loo dhoweeyo. Hawshan keliya oo hadda socota, 1800 oo qof oo shaqaale ah ayaa hadda ka howlgelaya gobollada ay diiwaangelintu ka socoto. 342 gaari ayaa u kiraysan. Waad garan kartaan inta tuulo, inta degmo, inta gobol oo dhaqaaluhu uu sidaa keliya ugu fiday oo dab badan shiday oo dhaqdhaqaaqa dhaqaale dalka u galay dhinaca keliya marka laga eego. Marka sideedaba diiwaangelinta iyo doorashooyinku waa dhaqaalihii oo baaha iyo dadkii oo talada loo dhoweeyo bay ka dhigan tahay. Dhinaca kale waxay ka dhigan tahay barnaamijkan aynu kusoo dhaqmaynay oo Allay badayda ahaa oo lagu soo liibaanay ilaa iyo xad, wuxuu joogaa meeluu derbiga madaxa ku hayo, meel aan ku kala dhimannay dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba, meel u baahan inaynu inagu ruxaynu ku kala badbaadno oo dadka talada dib ugu celino oo wixii ay soo xulaan aynu la noolaano. Halkaasuu joogaa oo barnaamijkaani marar horena waan sheegay wuxuu ka dhigan yahay dib u heshiisiin in dalkaana uu ku dhaqmo. Doorashadaani, diiwaangelintaani waa wuxuu asaas u yahay golayaal deegaan. Ma aha doorashadii madaxweynaha, mana aha tii baarlamaanka. Taasna sanad baa ka haray xilligeedii. Dowladda hadda joogtaana waxay wadaa qorsho ay sanadkeedii koowaadba bilowday oo ah in golayaasha deegaanka lasoo doorto. Saddex baa haddaba shaqaynaya. Waxaa ayaantaan jiray hadallo nabadoonnada qaarkood ay sheegayeen, walwalle ay muujinayeen. Waxaan rabaa marka qodobo inaan ka hadlo, hoosta ka xariiqo. Doorashadaani tira koob ma aha, tira koob ma aha, tartan degmooyin iyo gobollo iyo reerana ma aha. Waa golo deegaan. Golaya degmooyinkana tirooyinku ay ku doonayaan golayaasha deegaanka waa kala gedisnaanayaan. Waxaa laga yaabaa Boosaaso xildhibaanka inay ku doorato 2500 ilaa 3000 oo qof, halka Gumbux oo ah degmo kale ay ku doorato 50 qof. Labadaa xildhibaanna, tusaale aan usoo qaadanayaa Gumbux iyo Boosaaso, labadaa xildhibaanna isma dheera wax awoodah iyo wax xasaanadah ee labaduba.
Waxay noqonayaan laba xildhibaan oo deegaankoodu ay soo doorteen oo dadkii meeshaa ku noolaa ay kalsoonida siiyeen. Marka inta codaysa, magaalo walba inta ka codaysa ayaa xalaalaynaysa golaheeda deegaanka. Marka walwalka tirada meesha ma yaalo, tira koobna maaha, mashaariicna kuma salaysna, reer baa reer ka badan iyo gobol baa gobol ka badan iyo sirteydii baa la ogaanayaan, arrintaas kuma salaysna. Kuma salaysna oo kale dad badan oo waxaa jira taageero ka hela siyaalo kala gedisan, taageero oo wala helaa hay'ado oo isdhahaya haddaad isdiiwaan gelisid armay wax kugu dhintaa, haddaa meel lagaa qoro ama meel kale faylkaaga la helaa. Taasna laba xiriirto, waa xaquuq dadku ay leeyihiin. Waxaa jira qodob ahaa dadkii waa guuray oo roobabaaday oo waa la hayaamay. Waa run, geedigu waa jiraa, nolosheena reer guuraa baynu nahay, magacaasaynu maleenahay. Haddeerba dadkeennu booq iyo galbeed buu ka soo laabtay. Gobollada bari hadda markii laga bilaabayay diiwaangelinta, markaasaa roobku ka daay oo abaar xuni ay ka jirtay. Arrinta marka inkastoo aysan la xiriirin tirakoob meesha laga diiwaangelinayo, haddana waxaa jira seejooyin mobile ah, seejooyin guurguura oo wareega oo looga jawaabayo cabashada dadkii meel ka guura oo meel lagu ogyahay oo la gaari karo jawaabteedaas. Arrintaas arrin la xallinayo wey. Marka cabashada la xiriirta ee dadka guuray ee guddiga doorashadu waa u hayaa, qorshe ayuuna ka leeyahay, waa baahi laga jawaabayo arrintaasi. Arrintaas marka waxaan rabaa shakigeedu inuu meeshaas arrintaasna uu ka baxo. Inahaas haddii aan dhaho, waxaan qabaa doorashada waa doorasho golayaal deegaan diiwaangelintood oo doorasho gole deegaan ku salaysan oo Puntland oo dhan ka socota wey. Magaaladan waa caasimaddii Puntland oo saldhig iyo taariikh wanaagsan u lahayd asaaskii Puntland bay maanta kusoo beeganto, saddexda gobol oo hadda laga daahfurayo ay ka mid tahay. Waxaa ka dhacay marka Bari iyo Gardafuul iyo Karkaar iyo Haylaan iyo Sanaag iyo Mudug oo diyaar ah, Garowe oo caasimadii ah, su'aal ay ka keento oo duruuf ka gedisan intaasi aysan jirin, duruuf Garowe ku gaarihi ma jirto. Bal waxaa saaran Puntland mas'uuliyad ka weyn ee gobollada intooda kale, oo hadda halkaani waa caasimadii Puntland, waa meeshii dowladdu fadhiday, waa meeshii hay'adaha internationalka ay fadhiyeen, waa albaabkii iyo wejigii Puntland laga soo gelayey. Waa meel loo baahan yahay deganaanshaheeda iyo xasiloonideeda in la ilaaliyo. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay ama waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Sababta loo furtay nidaamkan axsaabta badanee taas weeye, dadku inay ku kala biiraan ururo siyaasadeed oo afkaar kala gedisan leh, ku loolamaan, ku tartamaan, dabadeedna ay halkaas kala gedisnaantooda ku cabbiraan. Waxaa reeban ama ay tahay inay reebanaanto siyaasad ku dhisan qori caaraddii ama xoog oo ah meel aan dowladnimada waxba uga bannaanayn, oo ah meel ay tahay inaynu kulligeen ka feejignaano. Ereygaa waxaan usoo qaadanayaa, waxaa jira walwal iyo calaamati su'aal badan oo la gelinayo Nugaal oo ku saabsan arrintaa noocaas la xiriirta. Caawa dhaqankii waa joogaa, siyaasiyiintii waa joogtaa, aqoon-yahankiina waa joogaa. Waxaan rabaa in la garnaqsado, xaqiiqada laga hadlo, midnimada Puntland iyo dowladnimada la ilaaliyo. Ciddii dood qabta oo aragti leh waa dhegaysanaynaa, dowladdu waa dhegaysanaysaa, waana la garnaqsanaysaa. Badanaabana dadku dooda waxay ka qabaan ama ay xiiseeyaan waa doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka, taasaan sanad baa ina ka xiga ama in ku dhow. Intaas oo dhanna dooda waa geli karaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa diiwaangelin, waxaa ku xigaana waa doorasho gole deegaan. Doorashada golaha deegaanka waxaa ku xiran mashaariicda degmooyinka ku xiran.
Magaaladan Garowe mashaariic badan oo horumarineed baa ka socda. Haddii golaheeda deegaanka aan la dooran oo buuq la geliyo oo la hor istaago, waxaad ogaataan in mashaariicdaasi istaagayso. Waa xaqiiq, waayo waxay ku salaysan yihiin golo deegaan oo lasoo doorto. Markii hore oo aan doorashadu Puntland ka hirgelin, waxay ku salaysnaayeen golayaal deegaan in la dhiso, haba lasoo xule. Laakiin maanta oo laga guuray oo golayaal deegaan la dooranayo, Puntland inay Garowe ka harto waxay ku waayeysaa mashaariicdeeda. Taa inaad ogaataan wey. Mas-uuliyaddaasi mas-uuliyad markayna wada saaraan wey. Waxaad kaloo ogaataan, maadaama ay tahay diiwaangelintaani iyo doorashada golayaasha deegaanku ay tahay degmo degmo ku xidhani ma jirto, degmo degmo ku xidhani ma jirto. Haddaba degmooyin aysan siyaala uun sababo jira awgood aysan doorashada iyo diiwaangelinta uga dhici karin baa jirta. Haddii ay timaado duruuf degmo kale ku xeeranna, kuwaasay ka mid ahaanaysaa, laakiin kuma xirnaanayso degmada ku xigta, kuma xirnaanayso, waayo golo deegaan oo golo deegaan ku xiran ma jirto. Waxayna toos u saamaynaysaa oo keliya degmada ee barnaamijkaas uu ka suurtageli waayo. Akhyaaray, aqoon-yahan iyo odayaal iyo waxgarad iyo gabdho iyo ragow, caawa cidina uma ceelna uma qodnaa loola jeeda, cidina uma maqnee. Caawa waxaa laydinka rabaa 2 beri ka bacdi diiwaangelintii baa laga bilaabayaa Garowe sida qorshuhu yahay. Shan gobol oo kale iyo Eyla way ka soo dhacda. Barnaamijkaas in lagu baraarugsanaado, la hirgeliyo, su-aala aan meesha ku jirin ee shakiga ah oo cududaarka laga saaro. Barnaamijkeennu caawa intaa ayuu ku saabsan yahay. Maadaama dhowr jeeroo hore aan ka hadalnay barnaamijkan iyo muhiimaddiisana, caawa dadka la rabo codkooda in la maqlo oo barnaamijka ay tahay inay ka hadlaan waa idinka. Annagu diyaar waxaanu nahay feker kasta oo siyaasadeed oo silmi ah, ma aha mid xabad iyo qori caaradiisa. Feker kasta oo siyaasadeed oo nabadgelyo oo naga duwan inaan dhegaysanno, la garnaqsanno, wuxuu Garow leeyahay siino, diyaar baanu nahay. Waxa ay tahay inay reebanaato hadda iyo hadhowba waa siyaasad ku dhisan qori caaraddii. Qori caaraddii dalkan meelna u riixi mayo, magaaladaanna meel geyn mayo. Arrintaa baraarugeeda in la yeesho ayaan jeclaan lahaa. Hadalka waa idin furayaa, hal eray ayaan ku soo koobayaa oo kale oo tix ah oo ku saabsan halgankan iyo dowladnimadan iyo waxa loo soo maray iyo waxa ay ka dhigan tahay. Halgan weeye shacabo, waa hadaf dadweyno, waa hiigsi nololo, kumanaa u hoobto, kumanaa hagaaso, kumanaa u haajiray, hasha noo irmaanayo geedkaan harsanayee. Ninka nin hulaab xunow joog, Puntland hagaastiyo halis Garowe haw noqon. Niman yahow hagoogani, niman yahow habeenkii hoos hoos u gudayaa, niman yahow had iyo goor hurgumada sokeeyiyo dadka dabka hoos ka shidayaa, hubka urursanaya, wax kastoo ay haleelaan, niman yahow hamuumani, niman yahow hantida badan baahina haraadani, niman yahow hankooduba halisteenna uu yahay, joojiya hujuumku, Puntland hagaastiyo halis Garowe haw noqon. Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.